Ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan ahaa, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray ayaan daawaday 2-3 daqiiqo. Waanu dee soo gala automatically oo kulley anigu baryahan dambe 2 sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan maaragtay aada ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahday YouTube tahay, wax alla waxaa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan leefka baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku maaha un kii rasaasta la ridi jiray, imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askariga dhufayska ku jira ee markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay tolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, waana la socdaa oo dadkan iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo, sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhad ay islahayd wixii hore ay waday oy dee u arkaysay malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulliba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysta. Marka anigu Khadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyey message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo, waa barkimada lama hoos gashada, ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashado lacagta. Inagu application oo hal clip un baynu wax iskugu darnaa. Marka anyway anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragtay ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay.
Maasha Allah.
Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda dhalinyarta muddada u hay saxaafadda qaar badan oon isku xidhannahay, waxaan sugi kari waayey intan u yeedhayo oo waxay igu kaliftay sideedii un inaan maxaan ku dhahaa salaadii ka baxay oo shaqadii dhan un inaan telefonkayga yaraa qaato oon videoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin kilibka Khadiijad intuu una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaa ba $15,000 oo la tiro waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalnay anigu iyo xildhibaanku, dee isagaana intaa ka dambaysa aan.
Jeega ku wareeji.
Maaha imika.
U hayba.
Wareere, adeerow, aamusii kuwano aamusa dhah.
Inuu Khadiijo yahay
Anaa ku daray bas, anaa ku daray, khalas, okay, anaa ku daray.
la qaaday oo Ilaahay
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وبعد. Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan mahadnaqayaa, odayaasha salaadiinta iyo culimada iyo aqoonyahanka deegaankana waan mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay maamuustay, inay igu maamuustay dhaqaale ay gaari iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonayo inaan idhahdo. Waxaan doonayaa kow lacagta $20,000 ee gaadhiga ugu tala gashay ay walaashaygii ay guddoonsiisay waan ka guddoomayaa.
Ka kale.
$20,000 waxaan doonayaa anigu inaan gaari ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilahayna aanu ka rajaynayno inay sadaqa tujaariye u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan Aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20,000 MCH ma dhisaya dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro. 30,000 oo dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboon. Waan arkayay walaasha Khadiija waxaana iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsada. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersanay jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno. Intaa iyadana yaan loo dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Boqorka iyo aan ku dhaweeyo.
Anigoo iska fadhiya oo salaadii cishaay ka baxay oo gurigeyga iska fadhiya, iska yara caweynaya oo maxaan ku idhahday wax iskara daadaawanaya, ayaa waxaa igu soo baxday xildhibaanadaasi dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Magaceeda Khadiija la yidhaha baan u malaynayaa, inkastoo inaad u aqoonin sidii maxaan ku meesha ku qornayd. Markaasi waxaan arkay Khadiijo oo yacnihii wax dee laga yara xishoodo oo maad aragtay aan aad ula yaabay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun la hadlayso oo lacag tirtirinayso oo bar baa iga maqan oo waan maxaan ku dhahday soo buuxinaya, intana anigaa bixiyo waan la noqonaya maxay. Marka waxa weeyaan keliya waxaan waan u adkeysan kari waayey oo yacnihii maxaan ku dhahday de waxa weeyaan marka xildhibaan qaran la taabto, siiba kuwan ugu jecelahay iyo madaxdeeda qaran marka la taabto, dee waxa weeyaan waana la taabtay, Somaliland oo dhan baa la taabtay oo qof wala Somalilandara, maadaama arrintanina weliba ay tahay arrin dee iyaga u gaaro personal iyaga ka dhaxaysa aan ahayn ee ay tahay arrin maxaan ku dhahday qaranka khusaysa. Tani ay uga jawaabayso ay leedahay lacagtii baan kala dirayaayoo gaadhigii waan kaa joojiyey. Horta waxaan odhanayaa Khadiija, kulley dumar waxaynu nahay muslina, kabacdi dumar Afrikanaynu isku nahay. Taasi marka lasoo dhaafo laba qaranaynu kala ahaano ee waxaynu nahay dumar Soomaaliyana wada nahay. Marka aflagaado kuuma geysanayo, waxa maxaan ku dhahday personal attackna kuguma sameynayo. Keliya waxaan kuu sheegayaa Barkhad Jaamac Batuun waa xalaal maal sida Somaliland dariska maxaan ku 99% ay yihiin. Marka haddii uu doonayo uunu xalaal doonaynin, dee gaari wuu iibsan lahaa maaha ee maxaan ku dhahday 20,000 maaha $50,000 buu mid siisan kari lahaa dhowr biloodkii oo aan shaqaynin sida loo jecel yahay iyo waxyaalaha u suurtogeli lahaa inuu sameeyo. Waxaan arkayaa maadaama maxaan ku dhahday qofta uu yahay xalaal maala, adigiina aad qof weyn adiga oo inaan dhalinyaro ahoo caruurteena dee maxaan ku dhahday ama lamid ama waxoogaa un ka weyn uu yahay, inaad maad aragtay maxaan ku dhahday lacag ugu aad ku dhafoortaabato. Ka wax kale kuma odhanaya, waxaan kuleeyahay Khadiijaay, lacagtiina kala dir, inta kaa maqana waxba ha ku daalin. Anigoo aan fikirin oo aan cid kale ka soo ururinin, waxaan ku ballan qaadayaa berito gelinka hore saacadda ugu horeysa la furo macdarada Barkhad inuu gaadhigii fuushanaan doono. 20,000 hadduu noqdo, 30,000 hadduu noqdo, gaadhiga uu magaalada Hargeysa ka jeclaado. Hadduu isagu doono dee inuu meel kale u dirto, taasi waa gooni, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa berito Barkhad gelinka hore inuu gaadhigaasi Hargeysa ku dhex xashxashi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaranka Somalilandna wuu ka mid yahay wax maad aragtay maxaan ku dhahday lacag yar yar loogu hanjabo, maxaan ku dhahday iyo qaraadiis yar yar loogu hanjabo. Somaliland iyo Hargeysa ciideeda lacaga Itoobiya beriga nuu qaxnay maga rabaynin Ilaahay maxaan ku dhahday ku daro subxaana watacaala ee kelmadde wixiina lagu dacaydan jiray waad ogeyd oo la odhan jiray dadkan ma qoladii maxaan ku dhahday lacagta sameynaysayba. Ka intaasoo qoran ku jawaabayaa.